Taliye Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa laga qaaday xilka kadib fadhigii Khamiislaha ee golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya. Odowaa waxaa lagu bedelay taliye Ibraahim Maxamed Maxamuud oo ka mid ahaa saraakiisha dhalinyarada ee ciidanka xoogga dalka. Taliyaha xilka laga qaaday Odowaa ayaa muddadii xilka hayay ay dhaceen guuldarrooyin xagga ciidanka ah, iyadoo deegaano iyo gobollo muhiima laga qabsaday ciidanka xoogga, kuwaas ay la wareegeen Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa dhacday guuldarradii Dhobley oo ahayd weerar ciidamada xoogga ku qaadeen Jubbaland oo ka mid ah maamulada xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada xoogga oo qaarna ay qabatay Jubbaland, qaar kalena ay isku dhiibeen dalka Kenya, halka tiro kalena dhaawac iyo dhimasho ay yeesheen. Intii uu xilka hayay taliye Odowaa Yuusuf Raage, gaar ahaana muddo xileedkii dhammaadka ee Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya waxay noqdeen markii ugu badnayd ay siyaasadda ku milmeen ama loo adeegsaday arrimo siyaasadeed, waxaana si gaara loo xusi karaa dagaaladii ka dhacay Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed, waxaana kuldaday ciidan qarsoodi ah laga sameeyey Puntland oo siyaasad ahaan ay ku kala tageen dowladda federaalk Soomaaliya. Taliye Odowaa Yuusuf Raage haatan wuxuu xilka wareejinayaa iyadoo ay jabeen tiirar muhiim ah oo xagga ciidanka ayna ugu weyn tahay midda mooraalka, midnimada iyo isku kalsoonida ciidanka, dhinaca kalena ay la dareensan yahay soo xoogaysiga kooxaha Al-Shabaab iyo isballaarintooda. Haddana weli rajadu ma liidato haddii la helo hoggaan leh aqoon iyo khibrad hogaamineed oo xoogga ciidanka dalka.